Xulka gobolka Xaysimo oo in muddo ahba tababar ku qaadanayay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa diyaargarow ugu jira sidii ay uga qaybgeli lahaayeen markii ugu horeysay koobka gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeyn goobta tababarka xulka Xaysimo ka hadlay isduwaha isboortiga gobolka Xaysimo Mudane Bashiir Muuse iyo madaxa dhaqaale ururinta Mukhtaar Muuse. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaan isugu nimi inaan ku soo bandhigno tababarka gobolka Xaysimo in muddaaba nooga soconayay magaalada Laascaanood, annagoo halkan hawl adag ka haynay in muddaaba bilihii u dambeeyey. Halkan waxaan isugu keennay ciyaaryahano runtii ah ciyaaryahano taya leh, iyadoo aanu maamul ahaan diyaarinay macallimiin khibrad u leh arrintan oo in muddaaba arrintan ku howlaan inay soo xulaan ciyaaryahanada matalaya gobolka Xaysimo ee ciyaaraha Somaliland ee ka furmaya gobolka Togdheer.
Waxaa noo qabsoomay wax la taaban karo, maadaama aanu la kaashanay macallimiinta, ganacsatada gobolka, khaasiyanka maamulka gobolka Xaysimo. Waxaa noo qabsoomay wax badan oo la taaban karo. Waa Ilaahay mahadii. Waad aragtaan maanta gobolka Xaysimo alamiitadiisu sa u socoto iyo weliba sida qaab wanaagga ah ee haddeer ay u socoto ee loo wado, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Waxaanu rajaynaynaa annagu ka maamul ahaan wixii noo qabsoomay insha Allah inaanu nahay inaan barteeda kasii wadi doono, maadaama aanu nahay guddi dhaqaale oo aan guddoomiyaheedii yahay. Wax badanoo la taaban karo ayaa noo qabsoomay aanu wadnaa, ilaa haddana aanu ka howlanahay. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaayna dhankooda ka hadlay macallimiinta tababara xulka gobolka Xaysimo Seer Fu'aad Cabdiqani Aasbaro iyo macalin Daahir, sidoo kale kooch Maxamed Faandhe. Ugu dambeyn waxaa halkaasi iyana ka hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Xaysimo.
Intii aanu hawshan ku guda jirnay, runtii dhalinyaro fara badan ayaa lasoo xulay oo la kala saaray. Halkanna waxaad maanta macallimiintu kaga dhawaajiyeen in 22kii ugu dambeeyey ee markaa loo doortay inay matalaan magaca Xaysimo, xulka Xaysimo ay caasimadda u tahay magaalada Taleex, inay magaranaysaa halkan laga xulo oo aad u wada jeedaan. Intii aanu hawshan ku guda jirnay waxaa nala soo xidhiidhay qurbajoog fara badan oo u dhalatay deegaanada Xaysimo, Sool, Sanaag, Cayn intaba. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa qurbajoogtaa u dhalatay ee rabta in ay yimaadaan, rabta inay dhallinyarada xulka Xaysimo maanta funaanada xidhata inay mushahari ka dhigaan weliba, oo xulka aan halkaa lagu sii kala dayn ee xul mushahariya uu noqdo oo la sii wado, tartamo badana ka qayb galo. Annaguna waxaanu leenahay waa ku faraxsannahay habkaan u tababarnay, waxaanu rajaynaynaa inay guul ka soo hooyaan tartanka ay hadda isu diyaarinayaan.
Halkan waxaan ku diyaarinaynay baryahanba xulkii gobolka Xaysimo oo doonaya oo ka qaybgelaya ciyaaraha gobollada ee Somaliland. Xulka Xaysimo wuxuu soo maray marxalado kala gedisan. Runtiina maanta waxaan odhan karaa waa xul laysku hadlayn karo oo lagu faani karo sida macallimiintu u soo diyaariyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka isboortiga ee gaar ahaan isuduwaha Bashiir oo shaqo fiican gacanna siinaya intii tareerinku socday oo dhan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta. Waxaan odhan karaa xulku maanta waa diyaar. Waqti dheerna way soo mareen, marxalado kadisan bay soo mareen. Maanta xulkii aad buu diyaar u yahay. Waxaanu ku kalsoonahay inay natiijo fiican ka keeni doonaan ciyaaraha lagu qaban doono Burco isaragga hore, ayna wareegga dambe u gudbi doonaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Marka xiga, waxaan aad ugu faraxsannahay in aanu hawsha aanu ku jirnay muddo dheer ay maanta noo soo gabagabowday. Run ahaantiina koox marka tiim la dhisayo waxay qaadataa muddo dheer. 500 oo arday baa noo imaatay, dhalinyaro oo kubad jecel. Maantana 22 oo ugu fiican baanu ka xulanay. Waana guul aanu ku midownay oo aanu ku faani karno haddaan nahay gobolka Xaysimo. Waxaan rajaynayaa mid noqota mid ay nagu daystaan kuwa naga dambeeya, oo dhallinyaradana ay ku noqoto mid ay ku midoobaan magaca Xaysimo iyo kubadda cagta, ma aha mid ay ku midoobaan howlo kale. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala galgalo ilaa dhammaadka.
Xulku indhowto waxaanu ku helanay maamul ahaan inaannu xulka diyaarino oo u diyaarino koobka gobollada Somaliland oo ka furmaya gobolka Togdheer. Baryahanba waxaanu ku hawshanay howlahaas iyadoo ay nagala qayb qaateen macallimiin sida macallin Daahir, macallin Fa'aad iyo macallin Cabdiqani, oo iyagu waxa si fiican hawshooda uga soo baxay. Dhammaanna hawsha ilaahay haddeer waan ku jirnaa. Qaranka iyaguna wuu xulan yahay, waanu xullay, wuuna xeraysnaa ilaa bishii toddobaad shanteedii baa la xereeyey, ilaa haddeerna wuu xeraysan yahay. Dhammaanna waxaanu rajaynaynaa inaanu guulo fiican ka soo hoyno koobka Somaliland ee gobollada.
Maanta waxaan weli ku jirnaa gabagabadii training-kayaga, iyadoo ay macallimiintayadu mar hore iyo mar dambe iyo imikaba ay sidii ugu fiicnayd ee hagarla'aaneed Wax noogu qabteen hoo hiil iyo hooba nala garab taagan yihiin. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jeclahay inaan iyagana ku soo dhoweeyo kabtanka xulka gobolka Xaysimo, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Cilmi oo Dhub loo yaqaan.
Waxaan aad iyo aad horta halka uga mahadcelinayaa, maadaama aan nahay gobolka Xaysimo dhallinyaradiisa isboortiga ah, macallimiin tayo leh oo qurbaha nooga timi oo aan jaanis u helnay inaan sanadkan ka faa'iidaysano khibradooda, sida ay ugu horeeyaan Macallin Faad, Macallin Cabdiqani, Macallin Daahir iyo Macallin Maxamed Faandhe. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, maadaama aan sanadkan koobka Somaliland ay ku cusub tahay gobolka Xaysimo. Waxaan jecelnahay kolley sanadkan inaanu wacdaro fiican ka dhigi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa sanado badan waa ka qayb gala koobka, laakiin sanadkan waxaan jeclahay anoo gobolka Xaysimo kabtankeeda ah inaan insha Allah guul wanaagsan ka gaari doono. Runtiina waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta, maamulka sare ee gobolka Xaysimo ay ugu horeeyaan isku duwe Bashiir Mukhtaar Muuse, ay ugu horeeyaan ama badha saabka gobolka. Waxaan kale oo xubnaha ugu sarreeya gobolka aan halkan horta fariin uga dirayaa, maadaama aanu nahay dhalinyarada isboortiga gobolka Xaysimo sanadka matalaysa, annagu waxaan jecelnahay waajibaadkiina saarnaa inaanu hadda ka soo baxnay, hadday caalamita noqoto, hadday isdiyaarin noqoto koobka Somaliland, inaanu sanadkan gobolka Xaysimo matelno. Waxaan kaloo mas'uuliyiinta sare u dirayaa waajibaadka iyagana saaran inay gutaan oo ka soo baxaan.
Waxaana sidoo kale halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheeda nooga yimid dalka dibaddiisa ee waqtigooda qaaliga noogu horeynayna siiyaan alaamiito, alaamitaasoo noo socotay muddo aad u tiro badan oo maanta ay ku soo egtahay gabagabo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa tababare Fuaad, tababare Cabdiqani iyo tababare Daahir. Waxaana sidoo kale ka sagootinayaa tababare Daahir oo laga yaabo inuu maalmaha soo socda u ambabaxo dalka dibaddiisa. Tababare Daahir, horta aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo hurtay intii aad nala joogtay halkan nala joogtay. Safarkaagana waxaan ku rajaynayaa mid noqdo khayr, si nabadgelyo aanuu dalkaaga kuugu celiyo.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta nooga yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan waxaan sii sagootinaynaa Macallin Daahir oo waqti fiicanna siiyey, alminto fiicanna siiyey. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, sida Kabtan Dhuub sheegay, in ciyaartoodu ay ka soo baxday waajibaadkay lahayd. Maamulka markaa gobolka Xaysimo waxaan u sheegaynaa maamulka inay ka soo baxaan waxay xaq u leeyihiin.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa tababarayaasha waqtigooda qaaliga noo soo huray oo ay ka mid yihiin Macalin Fu'aad, Macalin Cabdiqani iyo Macalin Daahir.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciyaartooyda iyo macallimiinta, gaar ahaan Macallin Daahir, abtiga Asbaroon, macallin Seerka, macallimiinta oo dhan baan salaamayaa, dhammaan balaayarinta oo dhan baan salaamayaa. Annagoo ku hadlaynaa xulka Xaysimo oo doonayna inaanu ciyaarno kubadaha aan u anbabaxno, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Feras Ilaahay horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay oo halka suuka keenay oo tababarka aan isugu nimid caafimaad qab oo muddo tababarku muddo ilaa dhowr bil iyo tababarku soconayay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa macallimiintii intaasoo dhan nagu heelanayd oo ka shaqaynaysay si aanu kaga qaybgeli lahayn koobka.
Marka hore Ilaahay mahad iska leh, marka labaad waxaa iska mahad iska leh macallimiinta tababarkana soo siisay muddada dheer oo ugu horreeya Macallin Fuaad, Macallin Cabdiqani iyo Macallin Daahir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa koojka gobolka Xaysimo, Macallin Maxaa Faandhe, isuduwaha gobolka Bashiir. Waxaan kaloo dhammaan u sheegaynaa taageeraheena gobolka Xaysimo in ay heli hoolba nala garab taagnaadaan, xulka gobolka Xayeysimana uu taariikh lama ilaawaana ka dhigi doono ciyaaraha gobolada Somaliland insha Allah.
Xulkan gobolka Xaysimo ayaa ah markii ugu horeysay ee ay ka qayb galayaan koobka gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, garoonka tababarka xulka gobolka Xaysimo ka socda magaalada Laascaanood.